Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada sheekadii Saxarla, qaybta 11aad. Sheekadan waxaa qoray Faarax Maxamuud Sheeko Xariir, waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaa ka soo wareegatay qiyaastii 3 sannadood maalintii Saxarla ay ku soo laabatay gurigii Cadar Duwane. Waxay noqotay 18 jir aad quruxdeeda iyo qaayaheeda ka yaabaysid. Inkastoo ay dhowr jeer isku dhaceen oo Xaaji Duwane uu kala dhex galay, Cadar dhibaato weyn uma geysan Saxarla, waxayna ku dadaashay Cadar inay tusto kalgacal habaryarnimo. Inkastoo dadka Cadar yaqaanaa ay ku xamin jireen inaysan dhab ka ahayn oo ay ka baqaysay inay Saxarla ka tagto. Midda kale, waxay Cadar yaqiinsatay inay Saxarla qof weyn noqotay oo haddii ay gurigeeda ka tagto isdeberi karto. Waxaa Sacuudi ka soo noqday Cali Dubad, Cali Aboor, oo uu dhalay Cadar walaalkeed oo dhintay. Cali oo wax yar kadib dhoofay markii ay Saxarla timid guriga Cadar, wuxuu la joogi jiray eedadiis. Waxaase noolka uu Sacuudi ku tegey ka bixiyey awowgiis Xaaji Duwane. Muddadii uu guriga Cadar Duwane joogay ayaa waxaa loo bixiyey naanaysta ah Cali Aboor, taas oo loogu duur xulayay gaabnaantiisa. Cali oo muddo shaqaysanayay, lacag badanna haysta, wuxuu soo noqday wakhti Cadar Duwane aad u baahan tahay. Cawaale markii uu furay wuxuu u qoray xoogaa masruuf ah oo ay dukaan ka qaadato. Aabbaheed Xaaji Duwanena wuxuu ka bixin jiray mushaharka shaqaalaha u shaqeeya iyo xoogaa oo uu marmar ugu daro. Hase ahaatee, Cadar oo u baratay inay had ii jeer lacagta aad uga ciyaarto, mar kasta waxay u dhaqmi jirtay sidii qof faqiir ah oo aan shilin soo gelin. Cadar markiiba waxay bilowday inay Cali Aboor dhulka iyo cirka ka qaaddo. Waxay maqashay in sababta ugu weyn oo uu waddanka ugu soo laabtay inay tahay inuu guursado. Kadibna waxay ku fikirtay sidii ay iyada ugu guurin lahayd, hantidiisana gacanta ugu hayn lahayd. Waxay maalin maalmaha ka mid ah qolka ugu gashay Dabeeco oo markaas filim Hindiya daawanaysa. Cabbaar markii ay u sheekaysay, Dabeecana ka yaaban tahay maadaama aysan weligood sheekaysan, ayay aakhirkii ku tidhi, "Ka warran haddii aad inaabtiga Cali Akhyaar guursato?" Dabeeco ayaa intay yaabtay tiifigiina demisay ku tidhi hooyadeed, "Waayo Cali Akhyaar? Ma anigaad igu leedahay Cali Aboor guurso?" Ugu dambayntiina waxay ku tidhi, "Hooyo, waa ku baryayaaye, qolkankayga iiga bax." Cadar waxaa loogu jawaabay hadal ay awalba filaysay. Kadibna intay indhaha xoog ugu gubtay Dabeeco ayay albaab ka baxday. Maalintii ay Dabeeca la hadashay, habeenkeedii ayay waxay qolkeeda ugu yeertay Saxarla. Waxay u sheegtay inay gaartay wakhtigii ay reer yeelan lahayd oo ay ismaamul lahayd. Waxaa kale oo ay u sheegtay in raggii ay faraha ka baxeen oo wax qaad cuna iyo wax mashaqaystayaal ah ay noqdeen. Waxay u sheegtay inay muddaba ka fikiraysay sidii ay nin wanaagsan oo si fiican u dhaqan kara ay ugu heli lahayd. Saxarla ayaa labada indhood soo baxeen, waxayna ka yaabtay meesha ay sheekadan cusub ka keentay. Cadar oo weli hadalkii guurka daldalaysa ayaa Saxarla waxay ku tidhi, "Habar yar, ma rabo inaan wakhtiga kaa qaado, aniguna hadda guur diyaar uma ihi. Markii Ilaahay ka dhigo ayaan sugayaa." Sheekadii Cadar way kaari weyday, waxaana ugu darnayd markii ay ku tidhi, "Cali Aboor ayaan kugu darayaa." Saxarla waxay ogeed in Cadar wax kasta oo ay dadku ka yaabaan samay karto, ficil kasta oo ay ku dhaqaaqdana ay iyadu dan gaara ka leedahay oo aysanba cid u danayn. Ugu dambayntii intay Saxarla istaagtay ayay Cadar ku tidhi, "Hadda ma bixi karaa?" "Iska bax, mar kale ayaan wada hadli doonnaaye," iyada oo dhoola caddaynaysa ayay ku tidhi. Arrintaas ay Cadar ula timid Saxarla welwel iyo walbahaar ayay ku abuurtay. Habeenkii oo dhanna way ka seexan weyday. Saxarla sida wadkeeda ayay u hubtay inaysan Cadar sheekadan ka harayn oo ay isku dayayso inay ku guulaysato. Qofka keliya oo ay arrintaas kala hadli kartayna wuxuu ahaa Keenadiid oo isaga laftiisu sannad ka hor ka tegey xaafaddii Cudbi. Wuxuu la degay habarwadaagtii Kaafiya oo iyadu lafteeda markii ay yareed Cudbi la joogi jirtay, kadibna ka carartay markii ay dhibtay. Kaafiya waxay guursatay nin aad u ladan oo dhowr dukaan oo dharka iyo alaabka lagu gado ku leh Xamarweyne. Keenadiidna dukaamadii mid ka mid ah ayaa loo dhiibay. Keenadiid wuxuu ahaa wiil qurux Ilaahay u dhammeeyey dhinac kasta oo laga eega. Wuxuu ahaa midabka maarindhalaalka ah sida ay Soomaalidu u taqaan, aadna waa u dheeraa. Wuxuu lahaa qaab dhismeed isku dheelatiran, laakiin aan hilib badan lahayn. Quruxda Keenadiid ma uusan muuqan intii uu guriga Cudbi joogay. Qof kastaana wuxuu arki jiray intiisa xun, maadaama dadka dhegahooda ay ku soo dhici jireen magacyada xunxun sida Baac oo ay Cudbi iyo carruurteedu ugu yeeri jireen. Keenadiid wuxuu ka weynaa Saxarla qiyaastii 2 sannadood. Markii ay Saxarla 18 jirtay, isaguna wuxuu noqday 20 jir. Waxaa ka hartay diiftii iyo dhibaatadii uu ku noolaa. Markii uu dhar dhalaalaya oo qurux badan xirtay, guri wanaagsanna ka soo toosay, wuxuu noqday nin quruxdiisu hablaha deriska isku sheegaan. Inkastoo Saxarla iyo Keenadiid sidii markii hore aysan mar walba isarki jirin, Waxay ugu yaraan isarki jireen maalin asbuucii. Saxarla waxaa kale oo ay maalin walba ugu tegi jirtay Xamarweyne mar kasta oo ay fursad hesho. Waxaa kale oo Keenadiid baray habarwadaagtii Kaafiya. Wuxuu uga sheekeeyey Keenadiid taariikhda ay isla soo mareen iyo inay had iyo jeer isaga iyo Saxarla ay isgacan qaban jireen. Si fiican ayay Saxarla iyo Kaafiyo isku barteen. Dhowr goorna gurigeeda ayay ku casuntay. Inkastoo Kaafiya u arkaysay inay weli aad u da'yar yihiin inay isguursadaan, haddana waxay u arkaysay inay noqon karaan laba qof oo mustaqbal ka dhexayn karo. Kaafiya waxay u sheegtay Keenadiid in wixii Saxarla ay dukaanka uga baahato uu siiyo oo uusan lacag ka qaadin. Maalin kadib markii ay Saxarla guurka Cali Aboor kala hadashay, ayay Saxarla waxay u tagtay Keenadiid si ay arrintan ugala hadasho. Waxay isku gaareen habeennimadii wakhti dambe si ay arrintii iskula jeexjeexayeen. Keenadiid habarwadaagtii Kaafiyo ayaa u ballan qaaday in haddii uu rabo ay Sacuudiga u dhoofin doonto. Niyaddana waxaa aad uga jiray inuu mar uun dhoofo. Inkastoo uu jeclaa Saxarla, niyaddiisana ay ku soo dhacday inuu ku yidhaahdo aan isguursanno, haddana way ku adkaatay in wakhtigan hadda la joogo uusan mas'uuliyad weyn oo uusan qaadi karin uu dusha iska saaro. Ugu dambayntii wuxuu ku yidhi, u sheeg habaryartaa, guur ma rabo ku dheh. Saxarla Keenadiid waxay ka filaysay intaas ka badan. Waxay ogeed in haddii ay hadalka Cadar diiddo aysan arrintu sahlanaan doonin. Waxay Cadar ku taqiinay qof aan ka harin waxa ay rabto ilaa ay hesho mooyaane. Waxaa ka soo wareegatay 4 maalmood maalintii Cadar kala hadashay guurka Cali Aboor. Cadar waxay ogeeday inay Saxarla ka yeelaynin inay ka dhaadhiciso guurka Cali Aboor. Kadibna waxay casuntay oo qado u karisay Cawrala Cabsiye iyo Xareedo Coljire. Waxaa kale oo ay siisay hadiyado ay ka mid yihiin diracyo iyo cadarro. Inkastoo Cadar iyo labada islaamood aysan isku fiicnayn oo ay hadda ka hor arrinta Saxarla isku seegeen, ilaa iyo intii Cawaalo furayba Cadar waxay ku dadaalaysay inay deriska la heshiiso, maadaama Cadar ay caan ku ahayd inay isku daydo inay dadka madaxa ka qabsato si waxa ay rabto uga hesho. Cawrala iyo Xareedo markiiba waa ay ka shakiyeen. Kadibna Xareedo Coljire oo la kaftamaysa ayaa ku tiri, naa Cadaray, maanta maxaa naga soo kaa galay casuumaaddan iyo hadiyadahan derisnimo ka weyne? Ugu dambayntii waxay u sheegtay in gabadha yar ee ay habaryartu u tahay Saxarla ay u guuriso inanka ay eedadu u tahay Cali Ikhyaar, laakiin ay Saxarla ku yara madax adkaatay oo ay rabto inay ka dhaadhiciyaan inay danteeda ka shaqaynayaan. Cawrala Cabsiye ayaa intay qusashay Cadar ku tiri, naayaa Cadar, diimo badanidaah, soo adiga inanka hadda ka hor u bixiyey Cali Aboor, goormeed akhyaarna u bixisay? Waxay cabbaar kaftanka isku celceliyaanba Cadar waxay u tustay islaamihii inay Saxarla asxaan u samaynayso, Calina uu yahay nin ikhyaara oo si fiican u dhaqan kara. Ugu dambayntii Xareedo iyo Cawralo waxay aqbaleen inay Saxarla la kulmaan, waxayna ku ballamiyeen guriga Cawrala Cabsiye. Markii ay la kulmeen albaabka ayay hoosta uga xidheen. Waxay ka dhaadhiciyeen inaysan isku arag inan yar oo aan waxba kala garanaynin. Waxay dabada u qabteen faanin iyo inay awood weyn u leedahay inay reer yeelato oo ay dhaqan karto. Waxaa kale oo ay dib ugu noqdeen noloshii adkayd oo ay soo martay, gaar ahaan muddadii ay guriga Neera joogtay oo ay ku sigato in hablihii jidhkooda la iibinayay ay ka mid noqoto. Waxay ku cabsi geliyeen in Cadar taladeeda haddii ay diiddo ay guriga ka eriyeyso, kadibna ay halis u tahay inay noloshii adkayd ay dib ugu noqoto, suurtagalna ay noqon karto inay noqoto gabar xun oo suuqa gasha. Waxaa kale oo ay xasuusiyeen inay muhiim tahay inay guri isku asturto si camalkeeda wanaagsan uu hooyadeed u gaaro. Waxaa kale oo ay u sheegeen in haddii ay guri yeelato ay awoodi karto inay walaalkeed Samaale ay guriga keeni karto. Waxay ugu dambayntii kala hadleen xaalka Cali Aboor. Maadaama Cali Aboor aad uga weynaa Saxarla, waxay Coorala Cabsiye oo hadalka intiisa badan daadihinaysay ku tiri, horta xasuuso, ninku dhali karo uunbaa ku dhaqi kara. Iyada oo ka jawaabaysa foolxumadii Cali Aboor lagu xaman jiray, ayay Cawrala Cabsiye ku tiri Saxarla, ogow, nin qurux laguma raacee, waxaa muhiim ah inuu reerkiisa ka adag yahay. Waxay labadii islaamood Saxarla ku rideen indhasarcaad. Waxay samaysana way garan weyday. Waxay iska garatay inay ahayd mu'aamarad weyn oo Cadar Duwane soo maleegtay. Ugu dambayntiina iyada oo waxay ku jawaabtay garanla ayay waxay ku tiri, bal waan kasoo fikirayaa. Waxaa markiiba ka daba hadashay Cawrala Cabsiye oo ku tiri, naa waxan ha soo fikirine, Ilaahay iska tawakal. Kadibna Saxarla oo albaabka sii baxaysa ayay labadoodiiba kasii daba yidhaahdeen, waanu kuu ducaynaynaaye, Ilaahay iska tawakal. Markii ay Saxarla gurigii ku noqotay, Cadar waxay dhex taagneed daaradda iyada oo la hadlaysa Cali Aboor. Iyo warran habaryar, Oo maanta xaggeed ku maqnayd, ayay ku tiri. Waxayba iska dhigtay inaysan la socan sheekada ay Cawralo iyo Xareedo ay kala hadlaayeen. Bal kaalay habar yar, aan wada hadalnee, ayay ku tiri intay gacanta ka qabatay oo xaggii qolkeeda ula dhaqaaqday. Muddo saacad ka badan ayay la hadlaysay, iyada oo uur baaraysay oo eegaysay inay islaamihii soo jilciyeen iyo in kale. Waxayna ka dareentay inaysan weli diyaar ahayn, laakiinse aad moodid inay sidii hore ka soo dabacday. Waxayna kula talisay inaysan ka boodin oo ay marmar Cali la sheekaysato. Cali wuxuu ahaa nin aad u afgaaban oo aad moodid inuu hadalku dirqu ku yahay. Cadarna waxay ka welwelsanayd inuu Saxarla la hadli waayo. Kadib markii ay iyada iyo Saxarla hadalkii dhammaysteen, waxay ku tiri, bal habar yar, waa ka hadda qolka fadhiga joogee, bal shaah u geey, lana yara sheekayso. Iyada oo aan kelmad odhan ayay jikadii gashay si ay shaah u soo kariso. Kadibna intay shaahii u geysay ayay qolkii ka soo baxday. Cadar oo daaradda ama barxadda taagneed oo Saxarla sheedda ka ilaalinaysay ayaa waxay aragtay in qolkii Cali fadhiyey ay ka soo baxday. Habar yar, maxaad u soo carartay? Bal ina keen, aniga ayaa kula joogaye, intay tiri ayay qolkii ku celisay. Markii muddo 10 daqiiqo ah ay qolkii ku wada jireen ayay inta Cadar istaagtay ku tiri, waan yara baxayaaye, iska sii sheekaysta. Saxarla iyo Cali waxay fadhiyeen laba kursi oo iska soo horjeeda, iyadoo aan midkoodna kelmad odhan ayay is eegayeen in muddo ah. Saxarla ayaa markii dambe intay xishootay gacanteeda iyadoo wejiga saaraysa hoos ka eegaysay. Markii ay isku daaleen sidii ay isku eegayeen ayaa Cali ku yidhi, walaalay, waxaan kaa ilaaway inaan hadiyad aan kuu siday ku siiyo. Kadibna intuu kacay ayuu shandadiisii soo qaaday. Wuxuu ka soo saaray laba quraaradood ama dhallo oo cadar ah, laba diric, laba garbasaar, malqabad iyo kabo. Markii uu u dhiibayna wuxuu ku yidhi, insha Allah marka labaad ee aan noqdo ayaan hadiyad wanaagsan ku keeni doonaa. Saxarla oo aan weli Cali u jawaabin oo hadiyaddii uu siiyey ay dhabta u saaran tahay ayaa waxaa albaab ka soo galay Cadar Duwane, kuna tiri, haye, ma sheekaysateen? Iyadoo aan cidna u jawaabin ayay Saxarla inta kacday, iyadoo albaabka sii baxaysa intay dib u soo jaleecday Cali ku tiri, mahadsanid. Saxarla markii qolkeedii tagtay waxay mid mid u eegtay hadiyaddii Cali u keenay. Inkastoo Cadar Duwane iyo carruurteeda nacas badow ah ku xaman jireen, waxay ka yaabtay sida uu soo doortay dharka quruxda badan iyo cadarka heerka sare ah. Inkastoo ay Cali markii hore u arkaysay waxaan nafba lahayn, haddana intii yarayd ee qolka la joogtay iyo hadiyaddii uu siiyey waxay tusiyeen dhinaciisa wanaagsan ee bini'aadantinimo. Laakiin marna niyaddeeda kuma soo dhicin inay guursato oo ay oori u noqoto. Hase ahaatee, waxaa dhinac kasta laga saaray cadaadis. Waxaa mar kale ku soo noqday Cawralo iyo Xareedo si ay mar kale u xasuusiyaan waxyaabihii ay hore uga wada hadleen, una tusaan inay rajo kale lahayn inay guursato mooyaane. Waxaa ku dhacay jahwareer, wax ay samaysana way garan weyday. Maalintii Cawralo iyo Xareedo la hadleen habeenkeedii ayay Saxarlo ugu tagtay Keenadiid dukaankiisii, waxayna la wadaagtay meeshay xaaladdu marayso. Inkastoo Keenadiid uu jeclaa Saxarla, haddana wuxuu ku noolaa marxalad uuna xil guur qaadi karin. Habeen iyo maalin wuxuu ka fikiri jiray, haddii aad Saxarla u sheegtid ha guursan ninka ee isug wakhtiga uu diyaargaroobi karo. Maadaama ay Saxarla aad isugu dhowaayeen, isuguna qalbi furnaayeen, marna ma rabin inuu been ku maaweeliyo. Saxarla iyo Keenadiid waxay wada hadlaayeen muddo 3 saacadood ka badan. Saxarla waxaa u muuqatay inaanu Keenadiid hadda guur diyaar u ahayn. Kadibna iyada oo xanaaqsan ayay inta ka dhaqaaqday, nabadgelyo, Ilaahay ayaan iska tawakalayaaye. Inkastoo uu Keenadiid ka daba tegey oo isku dayey inuu maslaxeeyo, haddana Saxarla uma aysan arkaynin inay jirto sheeko ay kasii wada hadlayaan. Isagoo albaabka dukaanka taagan oo sii eegaya ayay baskii xaafadeed u socday raacday. Saxarla habeenkaasoo dhan hurdo ma seexan. Waxaa ku dhacay dhakafaar iyo welwel. Sida caadada ah, Saxarla subax kasta horay ayay kici jirtay si ay quraacda u diyaariso. Laakiin subaxdaas qolkeedii kama ay soo bixin. Waxaa albaabka u garaacay Kiilo oo ku yidhi, quraac baan rabaa. Waxay ugu jawaabtay, waan xanuunsanahay ee albaabka ii xir. Kadibna hooyadiis ayuu albaabka u garaacay. Cadar intay soo baxday ayay ku tiri, aniga ayaa kuu karinayee soo bax. Cadar waxay fahamtay inay Saxarla la rafanayso wixii ay ka yeeli lahayd xaaladda guurka Cali Aboor, mana aysan rabin inay la muranto ama ka xanaajiso, waayo waxay ka cabsi qabtay in haddii ay ka xanaajiso ay ka cararto oo gurigeeda ka tagto. Markii ay ciyaalkii quraac siisay oo ay kala dirtay, ayay Cadar waxay u tagtay Cawralo iyo Xareedo, iyadoo u sheegtay inaysan Saxarla saakay qolkeedii ka soo bixin. Waxay kula taliyeen inay quraac u geyso, iyaguna ka daba iman doonaan. Markii ay Cadar guriga Cawrala kasii bixaysay ayay kasii daba tiri, tashi ayay ku jirtaa, marka waa inaannu tusnaa in aanu wanaaggeeda ka shaqaynayno. Markii ay Cadar quraacdii Saxarla u geysay oo ay wax yar wada hadlayeenna, waxaa albaabka u soo garaacay Cawralo iyo Xareedo. Waxay Cadar iyo islaamihii isu salaameen sidii inaysan horay u kulmin oo kale. Kadibna Cadar ayaa ku tiri islaamihii, Saxarla ayaa xanuunsanaysa. Waxayna sii raacisay, habar yar, dhakhtarka ma ku geeyaa? Maya, waan iska fiicnaanayaa, ayay ugu jawaabtay. Markii Cawralo iyo Xareedo cabbaar u ducaynayeen ayaa Cadar istaagtay oo tidhi, bal usii duceeya oo qur'aan ku akhriya, suuqa ayaan adeeg ka doonayaaye. Markii ay ducadii iyo qur'aan akhriskii dhammeeyeen, Cawralo iyo Xareedo waxay bilaabeen inay Saxarla kala hadlaan arrintii ay u socdeen oo ahayd inay ka dhaadhiciyaan sidii ay u guursan lahayd Cali Aboor. Waxay aad uga dhaadhiciyeen in Cali haddii ay guursato uu dhoofin doono oo ay ka raysan doonto dhibaatada Cadar iyo gurigeeda ay qadaamada ka tahay. Xareedo oo la kaftamaysa ayaa ku tidhi, Saxarlay ogow, nin qurux looma guursado ee waxaa la eegaa inuu ku dhaqan karo oo nin mas'uul ah noqon karo. Inkastoo aysan Saxarla niyad u haynin Cali Aboor, haddana waxaa yididiilo gelisay hadalka islaamuhu ay ka dhawaajiyeen ee ahaa in uu dhoofin doono. Waxay u aragtay arrin ay kaga xoroobi karto guriga Cadar Duwane ee ay muddada dheer joogtay. Kadibna Saxarla ayaa intay dhinaca Xareedo eegtay ku tidhi, yaa huba inuu Cali idhoofin doono? Cali wuxuu ku jiraa gacanta Cadar, waxa ay u sheegto uun ayuu yeelayaa. Cawrala ayaa hadalkii ku soo boodday oo ku tidhi, taas annaga nagu hadlay, naa hadda ma joogaa, ayay raacisay intay xagga Xareedo jaleecday. Wax yar kadibna Xareedo ayaa intay bannaanka u baxday iyada oo Cali wadda albaabka soo gelisay. Haddii ay Cadar joogi lahayd, waxaa laga yaabaa inaysan yeeshin in Cali lagala hadlo arrinta dhoofka Saxarla. Sidaas darteed waxay fursad u noqotay Xareedo iyo Cawralo inay isku keenaan Saxarla iyo Cali si Saxarla ay u qanciyaan. Markii uu Cali qolkii Saxarla soo galay, Cawrala waxay dhinac kaga fadhiisatay sariirteeda, iyaduna dib ayay ugu sandeecsanayd madaxa sariirta. Xareedo ayaa intay gacanta ugu fiiqday Saxarla sariirta xaggeeda dambe ayay ku tidhi, Caliow, halkan fadhiiso. Markii uu fadhiistay kadibna waxay weydiisay in haddii uu Saxarla guursado uu dhoofin doono. Kadibna intuu cabbaar aamusay ayuu ugu jawaabay, insha Allah, marka ugu horrayso oo ay ii suurtowdo ayaan dhoofinayaa. Kadibna Cawralo ayaa hadalkii qaadatay oo ku tidhi, Caliyow, ma og tahay gabadhaani dhibka ay soo martay? Aniga iyo Xareeda wax badan ayaannu la hadalnay inay guurkaaga aqbasho, marka ballanta aad qaadday ha ka bixin. Cali oo nin aad u hadal gaaban ah wuxuu ugu jawaabay, insha Allah. Iyaga oo hadalkii iska dhammaystay oo Cali su'aal ka weydiinaya nolosha Sacuudi ayaa waxaa albaabkii soo garaacay Cadar oo suuqa ka soo laabatay. Cadar markii ay aragtay labadii islaamood, Saxarla iyo Cali, oo qolkii ku wada jira, markiiba shaki ayaa galay. Intii ay qosashay ayay ku tidhi, oo waad badan tihiine. Kadibna Cawralo ayaa u jawaabtay oo ku tidhi, waannu iska yara sheekaysanaynay, laakiin dhammaysannay. Isla markiiba Cawralo intay istaagtay ayay Xareedo ku tidhi, inakeen duqdii Malayko ee xanuunsanaysay aanu soo eegnee. Markii Cawralo iyo Xareedo baxeenna waxaa ka daba baxay Cali oo isagu laftiisa qolo la ballansanaa. Waxaana isku soo haray Cadar iyo Saxarla. Cadar oo ka shaki qabtay in Cali lagala hadlay waxayna iyadoo ogeyn ayaa Saxarla weydiisay sababta uu qolka u soo galay. Saxarlana waxay ugu jawaabtay, wuxuu u maqlay inaan xanuunsanayo oo waa isoo salaamay. Cabbaar markii ay wada hadlayeen ayay ugu dambayntii Saxarla u sheegtay inay taladeedii qaadatay oo ay diyaar u tahay inay Cali guursato. Kadibna intay Cadar kacday oo Saxarla dhunkatay ayay mashxarad ku dhufatay, waxayna u sheegtay inaysan guurka Cali ku khasaari doonin. Cadar waxay bilowday qabanqaabadii arooska, maadaama ay saaxiibadaheedii Caasho Dheer, Aamin Xayeysi, Xamdi Gaabo iyo Xaliimo Daahir ay hore isku seegeen. Waxay bilowday inay casuumaad u fidiso qaraabadii iyo haweenkii deriska oo xiriirkoodii yara fiicnaaday iyo dhowr dumara oo kale oo ay saaxiibo noqdeen sida Milkuxaad iyo Xaali Cajab. Arooska ay qabanqaabinaysay iyo hawsha la qabanayo midna kalama aysan tashan Saxarla iyo Cali midkood. Waxay u arkaysay inay iyadu Cadar ahaan labadooduba mas'uul ka tahay. Waxaa kale oo ay Cadar go'aansatay in maalinta meherka habeenimadeeda arooska iyo aqalgalkaba ay ka dhigto.
Waxay aheeday Khamiis maalintii meherka. Habeennimadii Jimcuhu soo gelayayna waxaa ku xigay xafladdii arooska. Maadaama aanay aabbe iyo walaal Saxarla aysan u joogin, waxaa shiikhii meherinaya laga dhaadhiciyey in uu mas'uul ka yahay awowgeed Xaaji Duwane. Saxarla oo ilaa maalintii arrintan loo sheegay ay ka muuqatay murugada adduunka ugu weyn, markii sheekhii weydiiyey in Xaaji Duwane wakiil ka yahay, haa ayay iska tidhi. Waxay u muuqatay inay niyadda ka lahayd mar uun Cadar dhibkeeda hay dhaafo. Markii nikaaxii dhacayna Cadar iyo islaamihii ay soo urursatay ayaa mashxarad ku dhuftay. Saxarla oo u ekayd maqana jooge oo meel gees ah fadhida ayay dhundhunkadeen. Cadarna dhundhunkashada iyo qosolka indhaheeda ayaa laga garanayay inay qasab isaga keenayso. Cali Aboor laftiisa wax farxada wejigiisa kama muuqan. Waxaa indhihiisa laga dareemayay naxdin iyo xishood ishuwan. Inkastoo markii meherku dhacay ay rag badan u istaageen oo u tahniideeyey, uma ekayn nin aad ugu faraxsan munaasabadda nikaaxa. Markii qadadii meherka lasoo gabagabeeyeyna waxaa loo diyaargaroobay xafladdii arooska. Cadar horay ayay uga qaaday Cali wixii qarash ahaa oo arooska lagu maamuli lahaa. Arooska ay u samaynayso labada ruux oo ay isku qasbayso dadka yaqaano qofna ma aaminsanayn inay iyaga asaxaan u samaynayso, ee waxaa loo arkayay inay iyadu dan gaara ku wadato. Intii aan Cawaalo furin, Cadar waxay ahayd qof aad xafladaha u jecel oo had iyo jeerna abaabul iyo allaas ku jirta. Waxay soo kiraysay Hoteel Curubo oo ahaa hoteelada magaaladan ugu qaalisan. Waxay rabtay inay cid walba tusto xafladda quruxda badan oo ay isku dubaridday. Cali Aboor ma ahayn nin wax bartay. Markii uu Sacuudiga tegayna wuxuu shaqo ka bilaabay kuulinimo ama shaqo xamaali. Lacagta uu soo shaqaystana waxay ahayday mid dhiiggiisii iyo dhicaankiisiiba ay ku dhammaadeen. Waxay Cadar arooskii ku soo casuuntay ugu yaraan 200 oo qof oo aysan badankooda aqoonin oo ay asxaabteedu soo casuumeen. Mar ay hoos ula hadashay Milguxaad waxay ku tidhi, arooskan waxaan rabaa inuu noqdo kii qarniga. Waxaa soo dhowaaday wakhtigii xafladda. Cadar waxay horay iyo dib ugu socotay gurigeeda oo arooska iyo aroosadda ku mashquulsanayd iyo hoteelka oo ay kormeer ku samaynaysay si ay u hubiso in wax walbaaba si fiican ay u socdaan. Mar kasta oo xafladdii arooska soo dhowaadaba, Saxarla waxaa kasii lumayay dareenka ay ku kala garanayso sax iyo qalad. Inkastoo ay u jeeday cilaan loo saaray, timo loo fiiray ama loo hagaajiyey iyo mara cad oo loo geliyey, waxa aad moodaysaa inaysanba la socan waxa meesha ka dhacaya. Waxay aheeday maqana jooge. Waxaa loo keenay oo malxiisad looga dhigay Quduro baylah oo ay dadku ku xaman jireen inay maskaxdeeda wax ka dhiman yihiin. Quduro iyo Saxarla wax sheekaa ma dhex maraynin inay sag fadhiyaan mooyaane. Cali Aboor laftiisa waxaa loo keenay in uu malxiis u noqdo Cabdi Soogane oo ahaa dadka qaadka yaro wareeriyey oo aan wax shaqo ah magaalada ku haynin. Intay Xamarweyne geysay ayay Cadar uga soo iibisay Cali suud aad moodid inuu wax badan ka wen yahay. Inkastoo uu caato ahaan jiray intii aanu dhoofin ilaa intii uu Sacuudiga joogay, hadda waxaa ka soo dhacday calool aad u weyn. Cadarna waxay ku tidhi, war suudka kaaweyn ayaa fiicane, caloosha ku qari. Isla maalintaas xafladda arooska la qabanqaabinayay ayuu Keenadiid habarwadaagtii Kaafiyo u sheegay in Saxarla la guursanayo oo nin Sacuudiga ka yimid lagu qasbay. Waxaa kale oo uu u sheegay inuu gurigeedii soo agmaray si uu xaaladda u hubiyo oo uu arkay in qabanqaabadii arooska lagu jiro. Wuxuu kaloo u sheegay inay xaaladda dhowr jeer kala hadashay. Kaafiya oo xaaladooda iyo xiriirka ka dhexeeyey ogeyd aad bay uga xanaaqday Keenadiid sababta uu ugu sheegi waayey. Waxay ku tidhi, haddii aadan wax kale u qaban karin, gurigayga kaala joog ayaan ku dhihi lahaa. Waxay kula talisay inay israacaan oo lasoo baxsadaan. Kaafiya waxay ahayday qof noloshii adkayd ee guriga Cudbi ku soo kortay, waxayna u dhalatay karkar iyo karti. Waxayna isla falaaqeeyeen sidii ay u soo kaxayn lahaayeen qof aroos u gemgeman oo dad badan ay ku xeeran yihiin. Deriska badankoodu way ogaayeen in Saxarla iyo Keenadiid laysku xanto in uu xiriir ka dhexeeyo. Marka way adkayd in isaga oo socdo inuu guriga iska galo. Kadibna Kaafiyo ayaa soo jeedisay in niman booliis ah oo ay asxaab yihiin ay kaxaysato oo Saxarla yidhaahdaan dembi ayaa loo haystaa oo booliis stationka ayaa la geynayaa. Waxay isku raaceen inay fikradda ugu fiican tahay. Waxaa la gaaray wakhtigii caruuska iyo caruusadda la kaxayn lahaa, waxaana bannaanka lasoo dhoobay baabuurtii lagu gelbin lahaa. Cadar waxay ku mashquushay kala nidaaminta baabuurta iyo sidii dadku u kala raaci lahaayeen. Waxaa qolka Cadar Duwane fadhiyey Saxarla iyo Quduro malxiisadii Cadar u doortay. Saxarla ayaa Quduro ku tiri, iigu yeer Cadar Duwane. Markii ay Quduro baxdayna Albaabkii ayay hoosta ka xiratay. Cadar oo qaylinaysa xoogna u socoto oo leh, "Naa maxay naagtu qolka ka qabanaysaa oo u soo bixi la'dahay, waanu habsaannaye," ayaa albaabkii xoog u riixday. Markii ay aragtay in albaabku oo hoosta ka xiran yahana, xoog ayay u garaacday iyada oo qaylinaysa oo leh, "Naafur lagu qaniinye, maxaad meesha ka qabanaysaa oo albaabka u xiratay?" Dugsiye oo dhallinyaradii arooska wax ka maamulaysa ka mid ahaa oo daaradda ama barxadda taagnaa oo isaguna shaki galay markii uu maqlay Cadar oo leh, "Maxaad albaabka u xiratay?" ayaa isaguna inta xoog u soo tillaabsaday albaabkii xoog u garaacay, isaga oo Saxarla ka codsanaya inay albaabka furto. Markii uu dhowr jeer albaabka garaacay ee ay juuq u oran weyday, ayuu albaabkii dhegta saaray si deggan si uu u dhegaysto inay cid la hadlayso iyo in kale. Isagoo albaabka dhegta ku haayo ayuu wuxuu maqlay shanqar weyn sidii wax dhulka ku dhacay oo weliba albaabka xaggiisa kale ku soo dhacay. Markii uu shanqartii maqlayna albaabkii ayuu xoog usii garaacay, isaga oo ku celcelinaya, "Saxarla, Saxarla, albaabka fur." Nin xoog leh ayuu ahaaye markiiba albaabkii ayuu haraanti ku jebiyey. Isla markiina wuxuu arkay Saxarla oo albaabka hoostiisa jiifta, afkana aburka sii daynaysa, indhihiina xagga kale ka rogan yihiin. Markii uu arkay gabadhii oo afka aburka da'ayso oo suuxsan ayuu inta khalkhalay ayuu qaylo ku dhuftay isaga oo leh, "War gabadha naftii ayaa ka socotee, kaalay ila qaada." Markiiba Digaale oo ordaya ayaa qolkii soo galay, wuxuuna weydiiyey waxa ku dhacay gabadha. Intii uusan u jawaabin ayuu wuxuu arkay quraarad dhulka taalla. Dugsiye ayaa markiiba quraaraddii la booday oo sanka saaray. "War DDT-dii ayay cabtay, ila qabo. U malayn maayo in cisbitaalka aan nolol ku gaarsiinaynay." Kadibna inta midba dhinac qabtay ayay iyaga oo la ordaya gaari bannaanka taagnaa ku tuureen. Markiiba dadkii arooska ka shaqaynayay ee daaradda iyo qolalka dhoobnaa ayaa dareemay dhibaatada dhacday. Cadar oo iyadana intay ursatay oo hubisay in waxa gabadhu ay cabtay ay tahay sun DDT ah ayaa intay quraaraddii qarisay oo bannaanka u soo baxday tiri, "Wax weyn ma jiraan, marmar ayay suuxdimo leedahay oo wixii ayaa ku soo kacay oo mar dhow waa la soo celinayaaye shaqada wada." Inta dadkii iswada eegeen iyagoo aan aaminsanayn in waxa Cadar u sheegayso aysan xaqiiqo ahayn ayaa qof walbaaba hawshii uu qabanaya ku laabtay. Daawadayaal, qaybtan halkaas ay noo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan haddii aad ka heshayna like saar, sidoo kalena noo share garee. Buuggan ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Nabadey.